Hay, soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada season kale oo aad u xiiso badan. Kor intaanunu gudagelin muuqaalka, canshuurta iska bixi oo muuqaalka like saar, sidoo kale share garay muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada. Channelkan kusoo bir haddii aadan weli kusoo biirin. Mardhow aniga iyo tiimka horey waxaa rajaynaynaa inaan galno 50,000 oo subscribe keliyan. Adiga ayaa ka dhiman. Waxaa rajaynayaa inaanu kusoo biirto. Seasonadiinii horena waa inoo sii socon doonaan. Seasonkan isagu uu cusub yahay, meesha ayaa kasii wadi doonaa. Hore ayaa idinkugu sheega oo waa awooda ayaa idinku dhaha inaa isku kor wado saddex season keliyan. Waxa sugaa inay igu dhahdaan noo bilow season cusub. Isla markii aa commentiyadiina arkayna, aniga laptopkeyga ayaa kala furtay oo waa hor fariistay. Waxay ahaatoo saaxiibayaal, waxaa rajaynayaa in Instagramka inay iga soo follow gareysaan, sidoo kale aa kusoo biirtaan channelkeena labaad. Asagana mar dhow update ayaa kasoo dhigi doonaa. Haddana aan gudagalna muuqaalkeena. Bilowga muuqaalka waxaana la baraya atoora filimkeena, kaasoo Wonhe lagu magacaabay. Asagana waxa uu ahaa qof ganacsada, weliba aad u dadaala. Waxaana u furna dukaan uu ku iibiyo ubaxyada noocyadooda kala duwan. Asagana waxaan ogaanaynaa shaqadiisa inuu ku faraxsan yahay. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Wonhe asigoo qoraa inuu yahay, calaashaan buugaagta ayuu qoraa ayaa ka wadaa. Noloshii yaraanta isaga waqtiyada ugu badan kuma uusan soo raaxaysanin, maxaa yeelay inta badan wuxuu samayn jiray waxyaabo uu asaga uusan ku raaxaysanaynin, weliba uusan jecleen, taasoo keentay isaga markii uu weynaaday gebi ahaanba inuu iskaga fogaado. Hadeertaana shaqadiisa ubax iibinta aad ayuu ugu faraxsanaa. Intaas wixii ka dambeeya, atariishada filimkeena ayaa arkaynaa, Sonyon ayaana lagu magacaabay. Ayadana xilligaas degdeg ayaa ku furnaa oo shaqada ayay u soo socotay. Xitaana way awoodi waanaysaa ayada inay soo quraacato. Waxay noqotaa shaqadeeda markay imaado, mar ayadoo Instagramka wax ka fiirsanayso, waxay arkaysaa page lagu soo bandhigayo follower. Followerna waxaa rajaynaya dhammaantiin ina aqoon u wada leedihiin. Qaarka ka siinina waa u sharaxaya, uwax ayaa laga wadaa. Sunyo intaas wixii ka dambeeyey pageka ayay hore usii galaysaa, waxayna bilaabaysaa inay ku dul rafato. Waxay arkaysaa nin uwax wata, asaatay wejigiisa waxa ayaa qarinayay. Intaas wixii ka dambeeyey waxay arkaysaa saacadda uu isaga watay. Sunya isla markiiba xasuus ayay galaysaa iyada, maxaa yeelay saacadan kuma aysan cusbeen, qof ee taqaana ayaa wadan jiray. Waxay noqdaa ugu dambeyntii shaqadooda ayaa u bilaabanayso. Sunya ayada waxay ka shaqayn jirtay shirkad soo saarto jilaayaasha, weliba shirkadaas ayada manager ayay ka ahayd. Calaashaan waxaa ka wadaa jilaayaasha kuwii u muuqda ee ka hesha ayay dooran jirtay, kuwaas ayayna soo saari jireen. Intaas wixii ka dambeeya Wonhe ayaa arkayna isagana saaxiibkiisa ayaa soo wacayo. Saaxiibkiisana xilliga supermarket ayuu kasoo adeegtay. Jion ayuuna ku dhahaya waa iqaadaysa. Hasaatee Jion waxaan ogaanaynaa isaga meesha inuusan ka dheereen, balse saaxiibkiisa mar isagoo soo goonayo laamiga waxaa dhicis inuu gaari uu ku dhaco. Taasi waxay sababaysaa alaabtii uu watay oo dhan inay ka daadato. Isla markiiba Wonhe isagoonan ka lablabeenin ayuu kasoo dawbaxaya gaarigii saaxiibkiisa ku dhacay. In badan wuxuu u sheegayaa isaga inuu joogsado, balse markii uu arkay inuusan joogsanaynin gaarigaas ayuu isku hordhigayaa. Ugu dambeyntiin waxaa dhicis inuu joojiyo gaarigaasi. Xariifkii gaariga wadaa isagu Wonhe ayuu ku dhahaya, adiga iyo awooddaas ku sii oo aniga ay igu joojinayso. Dagaal ayuuna rabay. Hasaate waxaan ogaanaynaa isaga inuu cabsan yahay. Wonhena isaga ma uusan rabin gartiis inuu iska lumiyo. Wax walbuu kusoo gaman waxaa dhicisa isaga inuu u gembiyo amaba uu ka leexdo. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa dhicisa booliiska inuu gacanta uu u saaro, isagana meesha uu iskaga soo tagaya. Saaxiibkiisa ayuuna usoo laabanaya, waa uuna soo kaxeynaya. Sidoo kale Sunye ayaa arkaynaa, ayagana maalinkaasi muuqaal ayay duuwayeen. Waxay noqotaa howshoodii markay u soo dhammaato, Sunye directorka muuqaalka ayay ku dhehaysaa, waxaa loo baahnaa atooraha inaad dhar madow ah u gelisaan, maxaa yeelay isaga dharka cadaanka uu watay kuma uusan nuuraynin, asagana wuu wacdaa gebi ahaantiisa. Waxaa loo baahnaa inuu madow oo gashto. Directorkana wuxuu ugu dhahaya, adiga miyaa director ah mise aniga? Ayadan waxay ku dhahaysaa, adiga ayaa. Hasaatay hadalkayga gadaal ayaa ka ogaan doontaa. Wayna kasoo tagaysaa. Intaas wixii ka dambeeyey markay ay kasoo tagtana waxay imaanaysaa meel ay jimicsi ay ku samayso. Halkaas ayay bilaabaysaa jimicsigeedii maalinlaha inay ku samayso. Sidoo kale directorka isagoo ugu dambeyntii wuxuu ogaanayaa hadalkii Sunyon inuu sax uu ahaa. Intaas wixii ka dambeeyeen atooriye ayuu dharka ugu jiro ka wasaqeynaya si uu asiga dhar madow oo ugu geliyo. Sunyon markay ay kasoo baxda halkii ay jimicsiga ay ku samaynaysay, banaanka waxay isku arkayaan gabar ay saaxiibe ay yihiin. Sunyon waxaa lagu dhahayaa, xilligaa ogaa ilaa iyo hadda adiga jimicsi ayaa samaynaysa, welina waxba iskaama bedelin. Waxaa ka cabsanaya ayay ku dhahaysaa sida jimicsi u samaynaysa inay is aragto adigoo butacaatay. Sunyana ayada markeeda ayay gamanaysaa, waxay ku dhahaysaa, yaraantaada ilaa iyo hadda adiga waxaa leedahay pilot ayaa noqonaya, haddana 40kaaga ayaa kuu buuxsamayay ku dhahaysaa, welina ma aadan noqonin pilot. Wixii aataa maalinka xiga Sunya ayadoo ku jirto pagekii Wonhe uu lahaa, kaasoo loo sameeyey in lagu soo bandhigo uwaxyada, waxaa arkayso gabar ay hal meel ay ka wada shaqeeyaan. Ayadan waxay ku dhahaysaa, haddaay ilaa iyo hadda waxaa fiirinaysaa pagekan ee maxaa ka jiro? Intaas wixii ka dambeeya Sunya waxay iska soo jaraysaa pagekan. Waxa ku arkay ayay ku dhahaysaa wiil wato saacad, saacadaas oo aan ku arki jiray wiil aan yaraanteena isku iskuul ahaan jirnay. Ayadan waxayba ku dhahaysaa, waa laga yaabaa inuu isaga xitaa uu noqdo ee si fiican u siiraada ayay ku dhahaysaa. Inuu isaga noqdo ayaana rajaynaya. Maalinka xiga ayayna imaanaysaa xaruntii Wonhe. Hasaatee xilligaas ay imaanaysay xaruntu waa ay xirnay, balse si lama filaan meesha waxaa aga soo baxaya Wonhe. Xilligaas isagana uwax ayuu waday. Waxay noqotaa labadooda wejiyadooda markay isku dhacaan waxay ogaanayaan inay aqoon ay isku leeyihiin. Hasaatee Sunye Wonhe ayay ku dhahaysaa, halkan waxaa rabay uwaxyo inaa ka qaado, uwaxyadaas oo leega soo diray shirkadda aa ka shaqeeyo. Ayadan waxay uu bilowday Wonhe inay ula dhaqanto sida qof aysan garanaynin oo kale, balse waxaan ogaanaynaa labadoodu inay aqoon ay isku leeyihiin, hasaatee ee kala xishoonayaan. Wonhe mar ayadoonan filaynin Sunyon ayuu magaceedii ugu yeeraya. Ayadan waa ay soo fiirinaysaa, hasaatee waa ay iska boojeynaysaa. Wixii aato waxa uu ku dhahayaa, waxa ay la egtahay gabar aan aqaano. Hasaatee waxay ku dhahaysaa.
Waa laisku ekaan karaa, taasi macno ma lahan. Aniga xitaa marar aad u fara badan ayaa ku arkay, ayay ku dhehaysaa. Calaashaan page-ka aa soo dhigto uwaxyada ayaa wejigaaga ku arkay. Hasaate Wonhe waxa uu ku dhahayaa, aniga page-kaas weligay sawirkayga ma aanan soo dhigin. Halkaasina Sunyoon ayadu waa ay ku fashilmaysaa. Igraale ahaw, ayay ku dhehaysaa, sidaas ayay ila noqotay. Ayada waxaan ogaanaynaa inay rabto inay la sheekaysato, hasaate ee ka cabsanayso. Ugu dambeyntiina wixii ay rabtay ayuu siinayaa. Ayadan kaar ayay siinaysa, waxay ku dhehaysaa, hadeertan cash ma hayo, kaarkan iska sii hayso, dib ayaa kugu soo laaban doonaa. Markii ay banaanka u soo baxday ayna saaxiibteeda wax walba ay la wadaagaysaa. Waxay ku dhahaysaa, hadalkaagii sax ayuu noqday, ninkii aan raadinayay buu asiga, balse waxaan waayey qaab aan oola hadlo. Markii ay wejigiisa arka ayay ku dhahaysaa, cabsi fara badan ayaa isoo wajahday. Waxay ahaato Sunya habeenkii gurigeeda ayay dib ugu soo laabanaysaa. Intaas wixii ka dambeeyey waxay soo saaraysaa buug hadda ka hor yaraanteeda uu siiyey Wonhe. Buuggaas waxa uu ahaa buug oo ayada oo ugu talagalay Wonhe. Ayadan waxay ka shalaanaysay maanta inay asiga ay aragtay, weliba sida loo baahnay aysan oola hadlin. Wonhe xitaan waxaan ogaanaynaa isaga habeenka oo dhan inuu ayada uu ka fikirayay, wuxuuna isdhahayay, talow ma ayada mise waa qof kale? Waxay noqotaa maalinka xig waxa uu usoo qaadaya uwaxyadii shalay tole ayada ee ka dalbatay, kuwaasoo asaga uu ku dhahay beritoole ayaa lagu keenaya. Sidoo kale maalinka shirkada ee ka shaqaysa Sunyon waxaa joogay dhaxal sugaha shirkadaasi, kaasoo lagu magacaabay Kimso. Qaybta tawinta tooska ayuu joogay, asagana maalinka sheeka ayuu soo gudbinayay. Annagana waxaan ogaanaynaa Sunya ayada xilligaas leh inay shaqada ay u soo socotay. Waxay ahaato islamarkii iridda ee ka soo gasho, Wonhe ayaa soo wacay, wuxuuna u sheegayaa uwaxyadeedii inay diyaar ay yihiin, qaybta hoose usoo dega ayuuna ku dhahayaa. Sidoo kale Kimso asaga tabintiisi markay usoo dhammaato, iridda stuudioga waxa uu kula kulmayaa haweeney ilmeynayso, taasoo aad u cajibisay sheekada uu asaga uu soo tabinayay. Ugu dambeyntiina waxaa dhacaysa Wonhe iyo Sunyon ayaga inay kulmaan. Asagana markii hore waa uu ku adkeynaya, wuxuuna ku dhahaya, qofta iga dalbatay uwaxyada adiga ma ahan. Balse intaas wixii ka dambeeya gacanta ayuu ka saaraya oo keliya waa uu la kaftamayey. Wuxuu ku dhahayaa, sawir ayaa kaa qaadaya si aan Instagramkayga kuugu casuumo. Balse sawirka markii laga qaadi rabay waxaaba soo galayo Kimso. Wonhen waxaa dhacaysa labadooda oo iskula taagan si kadis inuu hal sawir uu aga qaado. Intaas wixii ka dambeeya Sunye meesha waa ay iskaga tagaysaa. Kimson Wonhe ayuu ku dhahayaa, adiga legend ma tihid, qofta waa ujeeda garabka ayaa ka qabsaday, maxaa sawir noogu boobsiin weysay? Walle kan waa shaxaari shaar cadeystay. Waxay ahaato Wonye Sunyon ayuu kasoo dawbaxaya, wuxuu ku dhahayaa, weli imaadan ogolaanin inaan sawirka kaa qaado, balse hadeerta midaas waa aba ka tala baxay, waxa u baahanahay lambarkaaga. Intaas wixii ka dambeeyna qalin ayuu la soo baxaya, gacanta ayuuna wax ugu qoraya, wuxuu u sheegayaa waxa haddii ay biyaha gaareen inay dhaqmayaan. Intaas wixii ka dambeeya Sunya asaga gacantiisa ayay qabanaysaa, waa ay ka afuufaysaa. Isla markii Wonhe waxa uu soo xusuusanaya saaxiibtiisii yaraanta, taasoo sida ay samaysay Sunya camal u samayn jirtay asaga. Sidoo kale Sunya uwax waxay ku xil wareejinaysaa gabar ay saaxiibe ay yihiin, taasoo Motiran lagu magacaabay. Ayadan waxaan ogaanaynaa inay tahay gabadhii hadaatoy toole indhaheeda ay biyaha ay ka daadanayeen markii ay dhegaysanaysay sheekada uu tabinayay Kimso. Intaas wixii ka dambeeyana Sunya waxay imaanaysaa meel ay ku nasato, balse halkaas waxay ku arkaysaa producer ee taqaano. Way u imaanaysaa, waa ayna isku sheegaysaa waxay rabtay ayada inay kafee ay siiso, hase haatee waxaa dhacayso isaga inuu ka diido. Intaas kadib waxay ku dhaysaa, waxaa fiirsaday filmaan badan oo idinka aad soo saarteen, hase haatee weli ma aadan soo saarin filmaanta anaga dooqeyna, filmaantaasoo ku saabsan hay iskuullada weliba lagu jilayo. Waa ka hela, ayay ku dhaysaa, haddii aa codsigayga aqbalayso waxaa rajaynaya hal filin inaa nooga soo samayso. Producerkan ayada ayuu ka darnaa, waxa uu ku dhahayaa, diyaar waaye, ee adiga ma ka noqonaysaa atariisho? Waxay ahaataba habeenkii waxaan ogaanaynaa Sunya ayada gabi ahaanba inay masaxday Wonhe gacanta waxa uu ugu soo qoray. Xilligaasna meesha jimicsiga ayay joogtay. Kii meesha ka shaqaynayana waxa uu ku dhahaya, waqtigu waa uu dhammaaday, waxaa loo baahayaa inaad bannaanka soo aado. Nalkii oo dhan ayuuna ka dansanaya. Maalinka xigan waxaa dhacaysa ayada iyo saaxiibteeda Motiraan inay isa soo raacaan meel buura ayay imaanayaan, halkaas oo dhan jimicsi ayay u soo aadeen. Hase haatee markay ay kasoo laabtaan jimicsigooda waxay imaanayaan meel maqaaxi weliba ay rabeen inay ka quraacdaan. Sunyona saaxiibteeda Motiraan ayay la wadaagaysaa xalay toole producer Yujal inay la kulantay. Nigana filan ayaa ka dalbada, ayay ku dhehaysaa, hase haatee asaga waxa uu igu dhahay, adiga ayaa tariish ka dhigaya. Motiraan waxay ku dhehaysaa, asaga jawaab saxan ayuu ku siiyey, maxaa yeelay filimka markii lasoo saarayo waxaa loo baahan yahay atariisho, asagana atariisho kale haddii uu banaanka keen lacag ayay ka, laakiin adigii filimka dalbaday isla adigii haddii uu atariisho uu kaa dhigo wax qarashaad ah agama baahanaysid. Maalinkaasina Sunya aadan markay imaado shirkadii ee ka shaqaynaysay, mar kale Kimso ayay la kulmaysaa. Waxay ku dhahaysaa, adiga halkaa maxaa ka samaynaysaa? Mise waxaa tahay dhexal sugihii dhexli lahaa shirkadda ninkaas oo noola sheegayay? Intaas wixii ka dambeeyna hooyadiis ayaa meesha kasoo baxayso, markaas ayay isku baraysa wiilkeeda Kimso iyo Sunyon. Sunyon ayada si official ayay u ogaanayso isaga inuu dhexal sugaha shirkadan uu yahay. Intaas wixii ka dambeeya waa ay soo baxaysaa, dukaanka Wonhe ayayna imaanaysaa. Hase haatee xilligaas uu xirnaa, isagana ma uusan joogin. Waxaan ogaanaynaa Wonhe asaga xilligaas inuu joogay beerta uu waxyada uu kasoo qaato. Waxay noqotaa Sunye ayaa soo wacayso, asagana beerta uwaxyada ayuu ku dhahaya, halkaas ayaa jooga, waa iigu imaan kartaa. Midaasna waqti fara badan kama soo wareeganayso, ugu dambeyntii waa ay u imaanaysaa. Isla markii ay u imaadan waxay tusaysaa buug hadda kor uu ayada uu siiyey inuu ka qaada ayuu rabay, wuxuuna ku dhahaya, adiga intaa ka keentay? Hasaate Wonhe ugu dambeyntii asaga wuxuu ogaanaya Sunya inay tahay saaxiibtiisa yaraanta. Ayadan waxay ku dhahaysaa, buuggan waxaa i siiyey wiil aan saaxiibe ahaa jirnay yaraanteena, kaasoo hadeerta aanan meelna ku sheegin, waa raadinaya, hase ahaatee taageero ayaa u ahaa, ayayna ku dhahaysaa isaga yaraantiisa, maxaa yeelay qof caan ayuu ahaa. Waxay ahaato Wonhe asaga howlow halkaas u imaada ayuu Isku soo dabaridanaya. Mar waxaa dhacaysa isagoo rabay gaarigii alaabta u qaaday inuu alaabtiisa uu soo saarto, Sunya inay gacanta ka qabato. Intaas wixii ka dambeeyna ciiddii uu sare u hayay ayaa ka daadanayso. Ciiddaasi waxay ahayd ciiddii lagu beerayey uwaxyada amaba lagu xanaaneynayay. Intaas wixii ka dambeey Sunya waxay bilaabaysaa inay la aruuriso. Aydan midan ku dalgal uma aysan sameynin. Markii ay dhammeeyaan, waxay soo istaagayaan meel ku habboon ayaga inay ku nafisaan. Halkaas ayay udgoon aad u qurux badan ee ku qaadanayaan, ayagoo weliba ku dhex milman beerahii uwaxyada. Wonhe mar waxaa dhacaysa isaguna uu soo dhowaado Sunye, madaxeeda wax saarna ayuuna ka dejinaya. Waxay noqotaa ugu dambeyntii Sunye baa la soo wacaya. Wonhe ayay golofis usoo bixinaysa, waxayna ku dhehaysaa gacmaha waa inaad gashataa. Sidoo kalena waxay ku dhehaysaa markii aad taleefanka ka soo wac waa inaa iga qabataa taleefanka. Habeenkaas waxaan ogaanaynaa Wonhe isaga habeenkii inuu maqaaxi uu ka shaqeeyo. Maqaaxidaasina isaga saaxiibkiisa ayaa lahaa, isagana halkaas kabalyeer ayuu ka ahaa, halka saaxiibkiisa cunto kariya balaskaashiyeer uu ka ahaa. Wonhena isagu wuxuu ahaa mid shaqadiisa diiradda saara. Maalinka xigan isagoo guriga ku shaqeynayo, walaashiisa ayaa ku dhahaysa xitaa adiga guriga kuma nasanaysid miya? Isagana wuxuu ku dhahayaa inta aan nooshahay dadaal ayaa loo baahan yahay, sida moohaas oo kale. Ee aan ku weydiiyey, adiga horta muuqaalka like ma saartay mise xamaasadda muuqaalka ayaa ku qaaday? Haddii aadan saarin, inaad saartay ayaa ka codsanaya si uu muuqaalka meel dheer uu u gaaro. Maalinkaasi Wonhe isagu waxay balansanayeen Sunye. Ugu dambeyntiina meel kafeteri ayay iskugu imaanayaan. Hasaatee halkaas Wonhe markii uu imaado wuxuu ogaanaya Sunye ayadu wax camal ah inaysan u haynin, alaashan sababtii halkan ay ugu balamisay inaysan ahayn dan ee asaga ee ka leedahay. Asagana waa ka taga ayuu ku dhahaya, maxaa ka sameynaya halkan haddii aadan waxba ii sheegeenin? Hasaatee halkaas si lama filaan waxaa aga soo baxaya producer Yujel iyo gabadhiisa oo isla socdaan. Kafeterigii ayayna dib ugu soo laabanayaan. Waxaan ogaanaynaa producer Yujel gabadhiisa ayada taageero weyn inay u tahay Wonhe, maxaa yeelay buwaagta uu asiga soo saaray ayay zaid u akhrisataa. Aydan waxay baaamini la'saneed maanta inay la fadhiso Wonhe. Waqti dheer ay soo wada qaateen, kadibna ugu dambeyntii waa ay soo kala tagayaan. Habeenkii markuu imaado maqaaxidii uu ka shaqaynayay, waxaan ogaanaynaa isagu weli inuu hayo sawirkii maalinkii uu ka qaadayay Sunye iyo Kimso, balse ugu dambeyntii waxaa dhacaysa inuu daleedo. Isla habeenkaas isagoo wata dharkiisa kabalyeeriga, shirkadda ee ka shaqaynaysa Sunye ayuu imaanaya. Markii uu la kulmana wuxuu ku dhahayaa keliya hal wax ayaa u imaaday inaa ku dhaho, waxyaday maalin horaad aa kuu keenayay waxaa laga yaabaa inay dhintaan ayuu ku dhahaya. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay biyaha ku jiro inaa ka saarto, weliba biyo aad u fara badan aa ku darto. Aydan waxay ku dhahaysaa inta ay ii sheegi rabtay weliba aa ka soo tagtay shaqadaada ma intaana. Waxay ahaato maamulada shirkadda ayaa meesha ka soo baxayso. Intaas waxay ka dambeysay Sunye Wonhe ayay meel luuqa soo gelinaysaa. Hase haatee inta ay luuqa ay soo gelinayso waxaa dhacday asaga shaatiga inuu ka jeexmo. Intaas wixii ka dambeeyana wuxuu ku dhahayaa igaraale ah, waxa uu malaynaya inaa baxri ah ku gelin rabay. Hab ayuu siinayaa, weliba laabta ayuu gelinayaa, asagoonan weydiinin xitaa midan khalad iyo sax inay tahay. Waxay noqotaa waxay ku dhahaysaa haddiiba aa iraali gelinayso, hal mid oo keliya ayaa kugu cafin karaa, midaas oo inaa maqaayo ii geyso, weliba cunto ay isoo siiso. Seasonkeena qaybtiisa koowaadna halkan ayay inooga eg tahay. Muuqaalkan like saar, kuna soo bir channelka, siina share gareey. Sidoo kale Instagramka follow iga soo dhe, channelkeena labaadna subscribe gareey. Inta aan ka kulmanana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabada.